Waa Shabeelle. Caawa baara 12-kii bar waxaa dhacday in cunug yar uu qarax watay inay ku qaraxdo. Waxaa meesha ku nafta dhaawac caseeyaha ahaa iyo hooyadiis oo hooyadana dhaawaca iyo wiilka meesha maraayo kaasina dhaawac uu yahay.
Waa garta.
Ka dhacday waxawaaye waa cunugaas yarka ah oo wax lagu qabto ha unaxariisto, hooyadiisna ilaahay ha u boog, waana ku raadsinaa baaritaanaad ciddii ka dambeysay falkaasi wixiisina baadigoobkeeda.
Taleefanka adigoo cod ku dhoweynaya, qaraxa noocay buu ahaa, guddoomiye?
Nooca dhulka, nooca bacda lagu rido oo la qaadqaado waa.
Yaa bacda loogu riday markaa?
Cunug yarka ahaa waday sida la sheegayo marka.
Cunugana muxuu ahaa?
Cunuga caseeyo ahay. Marka waa cunug yarkaa, marka waa lagu soo qalday aan filayaa. Marka cunugii meeshuu ku nafaayo, hooyadiisna waa dhaawac. Waa intaas kabal.
Marka cunuga iyo hooyadii way wada socdeen xilliga uu qaraxa haleelayay? Maxaad ku xaqiijin kartaa inuu isagu sitay?
Wuu wadade, baxuu ku watay cunugana. Waa si waxa waaye raaciyeen iyo dadka say sheegayaanba bacda cunugaasaa waday. Qaraxuna waa qaraxa dhulka lagu duugo bomboodada. Marka waa kaasa.
Bacdu marka ma waxay ahayd midii uu ku sitay qalabkii uu waxa ku baalashayay?
Maya, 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 waxaa ugu jira qaraxa ku jiray.
Waa gartay.
Waa qarxay, marka waa taas.
Hooyadii maxaa gaaray markaa?
Hooyadiis waa dhaawac.
Dad kaloo wax ku noqday falkan?
Iyo cunug kale meesha marayo isna dhaawac.
Cunuga kale muxuu ahaa?
Sakiir, waa wadada maraya.
Waa gartay. Maxaa tallaabo qaadeen idinku ka maamul ahaan?
Baaritaanaa ku jirnaa weliba iyo xaqiijin. Wixii soo kordhana waa la soo wadaagi doonaa.
Dadka dhaawacmay wax samafalaad u samayseen?
Isbitaalaan geynay, waxaa lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho.
Haye.
Marka baaritaanana wadnaa weli, waa mahadsantihiin.
Ma laga yaabaa bartilmaameedku in kaa uu ka dubnaa oo xaalad kula yahay ay jirtay?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Bartilmaameedka meesha saxda ah maysan la gaarin, meel dhexuu ku qarxay.
Waa gartay. Degmada Daynile baryahan iyo dharaarahan baa xaalado amni dare ayaa laga soo warinaya. Marka maxaa ugu wacan? Ma idinkii ayaa ka jiiftay waajibaadkiina?
Arrintaas ku noqonaya waxaas waxa waaye amni darro baaraan laga soo warinaya.
Haye.
Hadda waxu samaynaysaa waxaa abuuraysa inay tahay malaya.
Falal liddi ku ah ammaanka ayaa marar kala gedisan ka dhacay degmada Sooma beryihii lasoo dhaafay.
Maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Dadkii isdilay ee degmada adiga laftirka aad ka faahfaahin bixisay beryihii lasoo dhaafay, tallaabo ma ka qaadeen? Gacanta ma ku dhigteen?
Bilihii lasoo dhaafa dhaafan adiga.
Haye.
Maahan.
Marka qiil baad isku dayaysaan?
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka iyo saraakiil ciidan ayaa soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxaana garoonka Ugaas Nuur ee caasimadda kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug, sida wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, maamulka caasimadda Dhuusmareeb, kan gobolka, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib wafdigan ayaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada Galmudug, waxayna kulamo kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo dhoweyn heer sare ah ugu sameeyey qasriga madaxtooyada. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ku qotoma ka qaybgalka shirka amniga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo booliiska dalka oo berrito ka furmaya caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhammaan wasaaradaha amniga iyo talisyada boolisyada, booliska dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aad iyo aad bay noogu muhiim noogu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno shirka tashiga arrimaha amniga oo hadba lagu qaban jiray dowlad goboleedyada, dowlad state kasta markiisa lagu qaban jiray. Hadda xilligan la joogo ee xasaasiga ee muhiimka u ah amniga ayaa waxaa nasiib u yeelanay in lagu qabto Galmudug. Maantana aan halkan kusoo dhoweyno wafdiga dhammaan qaybihiisa kala duwan oo halkaan noogu yimid, berrina uu noogu bilaabin doono haddii Alla idmo Shirku uu noogu bilaaban doono halkan 2 maalmood, insha Allahu, haddii Alla idmo, inaan shirkaas aan halkaan nooga arrinsanno. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhoweynayaa wasiirka amniga ee federaalka iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo taliska booliska, taliya ku-xigeenka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wafdiga. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa ajiibiddiina iyo inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna, waa mahadsantihin.
Shirkan oo qorshuhu yahay inuu furmo maalinta berrito ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha amniga dalka, gaar ahaan booliiska iyo xabsiyada.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada daraawiishta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Mirey, taliyaha ciidamada booliska dowladda Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay difaaca u yaalay maleeshiya beeleedyo oo halkaa ku dagaalamay inta u dhexeysa Bursashaq iyo Biyocadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe si loo hubiyo amarkii ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha iyo saraakiisha qaabilsan amniga ayaa sheegay in cid kasta oo kasoo horjeeda amarka laamaha amniga laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile.
Allaale cidda amniga lidiga ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Meeshan xaajo waa lagu daalay iyo adeerow iyo nabadoonnimo waa lagu daalay. Markaan ka bacdi cid lagu xadgudbaa ma jirto. Cidda waxa waaye nabadda iyo xasiloonida ka soo horjeedo gacan bira ayaad ku qabaysiin taliyayaal. Annagana ma dhahayno taliyaashaa jiray riiddaan idinka taagnahaynaa, habeen iyo maalin dhinaciinan taagannahay. Cid allaale ciddii dhibaato qabto ha soo dacwooto, ha u soo dacwooto laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Degmo walba waxaa jooga guddoomiye degmo, ku-xigeenaa joogo. Cid allaale ciddii dhibaata waa kala gaari kartaa dadka nafya shaydaan xiriir, qof waa lagu xadgudbi karaa. Ayagana dadka shacabka waxaan faraynaa inay ciidamada amniga, saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ay u dacwoodaan hadday arkaan wax dhibaya. Ma u dul qaadahayna qofka haddii maaragtay iida wax yar ay aragto inay qorageera ay kala soo baxdo sariirteeda laabkeera ee iida ay sharciga gacmaheeda ay ku fushato. Cidaan ugu dul qaadahayna ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan farayaa inay dadka dhibanayaasha hadday soo dacwoodaan inay ka jawaabaan dacwadooda, ay maaragtay si isla durbadiba ay gaaraan cabashada, ay maaragtay ay ka jawaabaan ay dadkaas soo cawdeena ayagana farayaa si ay u yaraato dhibaatooyinka noocaan oo kalea.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Mire ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Tallaabo adag laga qaadayo ciddii mar dambe isku dayda inay xasiloonida goobahaas qalqalgeliyaan. Hadda ka hor muddo badan ayaan ka shaqaynay halkan, dibay u soo noqotay. Waxaan aragnay inay eber ku noqotay. Laga bilaabo maanta iyo inta soo socotana annagu iskamaanaa imaan, saan u nimidna waa u joogaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Maanta kabacdi annaga madaxda dowladdu waanu dhaliishay, amar cadna waana soo siisay inaan shaqadanada si adag u qabsanno, waana qabanaynaa wixii ka dambeeya hadda kabacdi. Nabadgelyo beeraha markii la abuurayaan nimid halkan, beerihii waa baxeen, waa la gurtay, kabacdii nabaday carradu noqotay. Roobkii labaad oo haddeera oo beera abuurkiia ayaa rabshada soo noqotay. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintan ay qusayso inaan cid kasta oo dembi gasha ama fal hore u geysatay ama hadda kabacdi u socota inaan tallaabo adag ka qaadayno. Annaga waa nala soo dhaliilay muddadii halkaan aan joognay inaanaan shaqo qaban ayaa soo baxday. Sababtaasna waxaa noo keenay idinka oo aan inii dabcinnay. Laga bilaabo hadda gacan adagoo biraha lagu qabanaya ciddii nabadgelyada wax u dhintay. Nin walbow ogow kuna soco.
Waxaan joognaa dooxada Bohol Waraabe oo nalagu sameeyey hadima sharafeed tolkayo qaali reer Tukaraq. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasa. Waxaanu maalnay geelii, waxaanu cabnay caanihii, waxaanu nimi dooxadii. Dee wax laga sheekeyn karo inaba maaha. Dad wada qurux badan aad muddo inay isu wada egyihiin, maasha Allah, niman iyo dumar iyo cid walba. Waxaan la yaabay Dhulbahante waxay leeyihiin ama reeraha meelaha dega waxay leeyihiin caada carbeed, ragga dumarka u shaqeeya adduunka lagama helo ee marba waxu keena caano usoo lise ee waan yaabanahayba. Waxaan islahayn ragga Dhulbahante saamahe waa dacaayad intaasina.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Tukaraqeed, dhammaan dadkii dooxada nagu soo dhameeyey, noo sameeyey qadada wanaagsan ee sharafta badan, dhalinyaradii noo shaqaynaysay, odayaashii, marwooyinkii qaaliga ahaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caanihii baanu cabnay, geeli baan ka lisay ani, waa lisay ani, wallahi waa is hoos taagay, qofkii garanaya garanaya. Maxay ahayd, ma laga sheekeyn karo. Marka waxaan leeyahay waan soo noqonaynaa. Waxyaabaha soo jiiday waxaa kamid a geela aan taabtay, ma taaban anigu anoo garaadle, ma garanayo, markuu isoo eegayaanba ka baqaa, haddana caanaanba ka maalay. Marka waxay soo jiiday bay kamid tahay. Waxaa kale soo jiiday dadka sida wanaagsan dadka u sharfay, u sooriyeeya, maxay tahay, xoolaha ku qalaya, dooxooyinka ku geynaya. Waa ka daalnay daar lagu jiro. Marka waxay ku geynayaan meelo eer ka dhacayso, meelo maxay ahayto green oo qurux badan, meelo maxay ahaytoy loogu talagalay siyaaxiya. I don't know Somali waxa lagu yidhaaho, in lagu raaxaysto maybe loogu talagalay dalxiis. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laga helaa dad keenna dhexdiisa arrimahaas oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay barakeeyo dhulkeenna. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay barakeeyo raggeena iyo awlaaddeena iyo dumarkeennaba. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxana watacaala barwaaqadan uu ina siiyey mid ka fiican inoogu sii wado. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Dhallinyarada jamaahiirta wuu mahadnaqayaa, odayaasheenna wuu mahadnaqayaa, haweenka sharafta badan waa u mahadnaqayaa, dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Geelna waa u mahadnaqayaa, caanana waa isii, waa isku taagay. Marka waa mahadsantihiin, wallahi billahi.